Macal aabbaheedan baa loo aabbaheed senatarka wallahi aan loo dayhaynaan ku yidhi. Waxaa halkaa ka dhashan oo ogaan doontaan meesha ku dambayso. Cali Aadan Muumin baa xala soo hadlay. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq Teere iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaan heshiisiinayaa. No, ma jirto oo u duuba cod. Waana sax inuu yidhi bannaankan ka istaagay. Ma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh aan qaabili karin. Cabdirasaaq Teere cid la hadli kartaan jirin. Cabdirasaaq Teere dagaal buu caddeeyey. Carruurtiisuu iibaa ra'iisul wasaare uu yidhi. Keliyaha iyo beerku kala baxaa buu yidhi. Intaasuna Hawiye ku socday. Waa laga aamusnaa. Waxa weeye isaaqnimaan ku dhaafaynay. Intaa ka badan sii yeeli mayno. Hawiyena mid baan leeyahay. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, intaas leedihiin Isaaq ku xumeeya iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku xumeeya. Dadka fadarada ah ee halkaa ka soo cararaya ee dhulkooda ku noolaan waaya ee idin imaanaya ha soo dhoweynina. Maxaa ka soo dhoweynaysaan? Qof dhulkiisa laga soo nacay maxaa u soo dhoweysanaysaan? Ha soo dhoweysanina. Faraha ka qaada, qurinkooda isaga taga. Waa maalayacni waxaas, wax micnaa ma leh. Reesha Isaaqna mid baan leeyahay. Isaaqow, adeeryaalow, aynu kala xishoonnadu wada dhashaan nahay, aynu kala xishoonno. Aniga carruurtayda iyo xaaskayga gabadh Isaaqoo ciidagalaha duubtay. Nin Isaaqoo laa Mawlid Cabdullaahi oo guddoomiyaha Garxaj social media ay yidhaahdaa soo geliyey. 6 bilood buu gabadhaa qaba caayay. Weligay Isaaq uma caayin. Ha weeraraane Nicimo Joker oo naag Daarooday u hiilinayeen. Tan halkaa deganna Nicimo Joker bay u shaqaynaysa. Mawlid Nicimo Joker buu u shaqaynaya. Suldaan Amiir 6 bilood buu gabadheeda caayay iyo carruurteyda. Waa Isaaqa wey. Shib baan ka dhaxna idinkoo Daaro shaqaynaya. Hala kala xishado haddaba. Waxaa weeye markaa reesha Isaaqow hadashaan waxaa tidhaahdaa walla weyn, qadaad weyn, Hawiye. Waryaara, haddaana maska madaxa ka dilo Jar Maxamed Faarax Eydid markii lagu kumbala Gubadle uu Cabdiraxmaan Tuur yidhi maska madaxa laga dilaaha Eydi Diqaaq aana Siyaad Barre ka saarin, see ahaan lahayd xaaladdiinnu? Maxaad u abaaldhacaysaan? War ma ii sheegi kartaan? War ma ii sheegi kartaan weligiin Isaaqow nin Hawiyaha laydin adeegsado wax yaal ma sheegi kartiin? Ninka duuliyaha ee Hawiye markii diyaaradiisu hawada ula galay ee yidhi Hargeysa duqay, Jabuuti buu ka dejiyey. Hawiye baarlamaanka hortiisa ka shirbeen, Isaaqku duul la dooni maa, dalkaaga difaacna diidi maa. Siyaad Barre way diideen inay Hawiye soo duulaan. Weligiin ma ii sheegi kartiin qof Isaaq ahoo godob loogu dilay dhul Hawiye? Maya, ganacsiyaad ku leedihin, guryaad ku leedihin, cidina ma hadasho. Annagana markaan idinku idin imaan dhulkiinna, wiil Hawiyaahoo leebulaabashaawiyo shaah loo keena calanka leh ayaad liinta cabsiiseen, ajankiisaad garoonka soo celiseen, waxna idinma dhahdeen ma cayno. Laga soo bilaabo Ismaaciil Cali Abubakar maalintii la tooganayay Janaal Gabayre iyo ragga kala dheel, ninkii hadlaya u ahaa ee dhahaya qalandumiskii baa la tooganayaa maanta. Cismaan Dubbe oo nin Isaaqa ah maalintii Farmaajo iyo cadowga aan la dagaalaynay ninkii nagu wiirsanayo ahaa ee ilmahayna Ertari loo qaada lahaa, dad isla soo abaabulo wey. War annaga ma idinma cayno, waxna idinkuma samayno, xishood iyo akhlaaqa idinkula noolna. Adeer, cayda nagala taga. Haddaad doonaysaanna inaan iscaayo, Farmaajo soo raaca, wascaayi doonnaay. Waxaa kale la leenahay Farmaajo bal u taga oo soo caaya. Wallahi Hawiye Hawiye aad taqiinan ma aha. Hawiyahan Hawiyaha aad taqiinan ma aha. Hawiyahan Hawiye khatara wey. Waxaan u soo laabanayaa oon qodob aan dul istaagaya, qodob ah muhiima. Kuwa meelaha la soo istaagaya haween waaye, haween waaye. Hadday haweentaa maxaa 6 bilood u xirteen idinka? Maxay degaankeeda Hargeysa ugu noolaa weyse? Afxumo soo maaha iyo ilakaaco iyo kibir. Kolkaa ma idinku maxaa leedihiin markay ninkii Isaaqa cayse ee Muuse Biixina 6 bil baan liinta cabsiyahaynaa oo sharaftaa ka qaadaynaa, markay Hawiyada caysana iska aamusa? Ma dameeraad noo qabtay idinka aa leedihin mise addoomaanna? Laga aamus maayo, birtaa laga aslayaa. Waxaa weeye Hargeysa gabdha kuma sharfana, Isaaqoona gabdha ma sharfin. Kaltuun Muuse gaba Garxajisa calanka Soomaaliya intay qaata Isaaqoona isugu tagteen caayaysiin. 2 sannadood baa cay ku wadin ood wax walba ku sheegaysiin.
Habeen horo Burcaawo Biitis iyo Ciise Riyoole ayaa gabdhaha Garxajisa sharafta badan ee reer Sheekh Isaaq ee aana cidna caayin caayay oo qabiilnimo iyo nacaybu caayay. Waa Xanaan Beauty weeye, Hodo Fashion weeye, Amiiro Jaamac weeye, weligood akhlaaq darra la imaan meelaha oo ayagu qaawan la arkin waxun ka hadlaayo oo sharaf leh ayay caayayeen kuwa Ciise Riyoole iyo Burcaawo Biitis iyo kuwa Habar Jeclee sagaalka dawaceed ee sakhraansan u bixiyey ayaa caayay. Maalin walbaa saas caydu wadaa. Ciise Riyoole waa ka dhahay qofkii naag Habargiiro qaawanii keenta lacag baan siinayaa. Ciise Riyoole waa kan lahaa gabdhaha Habar Jecla oo iibaan hayaa oo fiican oo saacad saacad u koreynaya codkiis duuban yahay. Hanagu soo meeraysanina annaga. Hargeysana fideogan muuqaalka ah ee aan farsamiiqaan ka codsanayo qaybta TikTok, qaybta mataqaanaa Facebook, YouTube-ka ii jooga inuu dadku u saaro ayaa idinkugu filan. Waa gabdhihii Garxajis ku noolaado, waa caloosho u shaqaystayaal. Dadna ma matelaan, degaanna ma matelaan, Isaaqna ma matelaan, Somalilandna waxba kama ah. Haddana waxaynu siinay sharaf isi, waxay dhaleen halkaas kaga noolaado. Haddii baasha aad xumaysaan dee waa kala xaaranaynaa, kuwaana waa soo diraynaa, sababtoo ah halkaan 5 sanay fadhiyeen kuwa Isaaqa. Waxaa loo adeegsanaya cayda Hawiye, cayda Isaaq. Somaliland cunaqabateyn buu saaray Farmaajo keligii taliyihii majnuunka ahaa. Isaaq bay dhibaato ku ahaayeen. Maantana badbaadiyihii qaranka ay caayayaan waa Cabdiraxmaan, waa Cabdirasaaq Teero iyo Nicimo Abwaan Qoran. Maxaa noo keenay? Xaggay nooga yimaadeen? Dhulkoodiiba ku noolaa waayan. Dhulkeen intay yimaadaan oon lacag siino oy kibraan oo qurux badnaadaan, iyagoo ilmaheen jaamacad soo baxay oo Isaaqnimo aan ku xurmayna miya haddana annaga sii caayayaan? Adeer, waxaan leeyahay gabadha ina qorane, gabadha ina qorane iyo Cabdisaaq Teero, baxoo geda aada, Garbahaarey Mariixaan degaan aada, ama Cabudwaaq aada, ama baxo oo Hargeysaad ka timaadeen iyo Ceergaabe aada. Haddii kaleeto ooyin bay ku dhammaanaysaa wabaa. Dadka waxaa u fasaxaya hadduu jiro qof Isaaqoo raba inuu igu caayo kooxda Farmaajo u shaqaysa ee dabadhilifka ah, ragga iyo naagaha maqnuudiinta ah, hadduu rabo qof inuu igu caayo u jiro, soo gala oo inta kasi yeeltaan kaaliyo i caaya, oo carruurteeda caaya, oo xaaskayga caaya, oo waalidkayga caaya, oo waxaa doontaan caaya. Hawiye maanta cabsi cabsi waay, runtaan sheegaya. Hawiyaha aad taqiineen aboowe abbaaye ma aha. Wallaahi oo billahi oo tilaahda ladaynina qaac baa laga baxay qaac. Waxaa naga reeban annagu gabar Isaaqay mid Daaroodoo sharaf leh iyo nin sharaf leh intaba caayi mayno annagu. Qof sharaf leh annaga, qof sharaf leh caayi mayno oo qabiilkeena, qabiilka hor ha ahaado. Laakiin cid kastoona soo doonato dhiiqa la wareegaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa la dhiiqaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa la dhiiqaynaya. Waxaan la hadlayaa oo nin sheegaya oo la hadlay horena odaga dhalay Nicimo Qorane, Abwaa Qoranaan la hadlay. Gabadhaada ceshaan ku dhaha, gabadhaada cesho oo soo waca Xamdigalka cadda soo gelinaya. Gabadhaada ceshaan ku dhahay. Wuxuu or gabadheeda caburin waxay uga soo carartay Hargeysa, xor waay, waa dimuqraadi. Innaguna had dimuqraadi baa yaa la ooyin, ha la xejisto. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud anaa hadda halka ka caddaynaya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, mana geli karo wax ku saabsan waxaan ciyaal suuqinta ah ee dhulkooda ku noolaa waayey, ma geli karo wax wada hadala. Haddii Facebook iyo social media wax noogala qaadaya, ninka ugu tunka weyn waa aniga. Soo diyaar garooba, yaan la ooyin. Haddii cay wax lasaga qaadayo, soo diyaar garooba, yaan la ooyin. Jumlo jumlaada kugu soo fasaxaya, jumlo jumlo. Wallaahi oo billahi tallaahana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, badbaadiyaha qaranka, uusan qof Isaaqa iyo qof Hawiyaa cayi karin isagoo Farmaajo lacag ka qaadanaya. Waryaa Calijaabku jiri muxuu yahay? Yuu yahay Calijaabku jiri? Waa nin Habargidira, waa baarka sare laandheero waay. Haddana Facebookiisii dhimashaa loo diray, asagana sharaftaa laga qaaday, baasaboorka diblomaasigaa laga celiyey, mana hadli karo, eh ma dhihi karo. Hadduu eh yidhaahdana halka waxaas dhaara waa isku xiran yahaa loo geynayaa. Hawiyihii shalay Ee aad cayda meelaha ula fadhideen ee idinka aamusnaa maaha. Waa la soo wada halgamay. SNM Somaliland bay xaarxaaratay ee iimaansatay. SDF na Puntland bay iimaansatay. USC na dhulkooday iimaansanayaan. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. USC dhulkeeda ayay iimaansanayaan. Hawiyaana la yidhaahdaa, haddaa irar Soomaalinimo ilaalinaysaana soo dhowaada, haddaad ilaalin nagu kala wada. Wax dambe oo ama ah, sababtoo waan baaray, waxaan waayay qof Hawiye ahoo Isaaq caaya, waa soo waay. Maalin kasto madaaroodkaa noo soo kiin adeegsanaya, xaguu dhaqanka ka jiraa? War waa kanaa dabaqyadii Omar iyo Ilaahay kuma samadiide ee Jirde Xuseen sidooda Xamar u taagan yihiin hoteeladiinni. Qof maaragtay Hawiyaha ku xadgudba weligii maaragtay Xamarooda ka caaya? Maalin kasta waana soo caynaysaan Muqdisho iyo Wallaweyn iyo Qadaadweyn nagu yeeraysaan. Ceeb wey waxyaaba qaar, hala kala xishood. Haddii la kala xishoo waayo, dee baasho ooda ka qaada. Ha adeer, ha karaama seegina, habaar lew kari waayo uri. Ooda ka qaada, annagana oodaan ka qaadaynaa. Yaa la soo kala caban. Iminka Ilyaas Burcaa ila hadlay, wuxuu ugu yidhi haddaanu nahay Habar Jeclo, Habar Awal iyo Arabba shaqo ku malina caayada ku socoto. Ciddii shaqo ku leh dee bannaanka imaan. Annagu gabdha qaaqaawa nagama joogaan oo laysku caayo. Kuwa Telegramka yaallo qolada yihiin waa la yaqaanaa. Annaga gabdhahayna cood lagama hayo, ayagu qaqaawa lagama hayo. Gabdhahaynu sharaf bay leeyihiin. Gabadha Hawiyaha ah ee Muuse Biixi Cabdicayda la doonata maqnuudad weey, ha la caayo, anaa fasax. Gabadha Hawiyaha ah ee u shaqaynaysa Farmaajo ha la caayo, anaa idiin sheegayo, daalimad weeye, macna agteeda kama laha. Marka xubintayda intaas weeye. Iminkana dadweynaha waxaan u fasaxayaa qadka TikTok inay hadlaan. Xubinta doodaan gelaynaa. Xamdi Galgacalaa joogto, Mawlid Gaar hayaa joogo, nin reer Suldaan oo Ciidagala ah. Waxa weeye halkaa.